Siyaasadeedka shacabka Somaliland ayaa maanta halkani oo beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigay xuduuddiisa taageero, islamarkaasina waxaa halkani soo buuxdhaafiyey kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha ururkaasiya. Waxaana halkaasi taageerayaashaasi kala hadlay madaxdii iyo sidoo kale mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka shacabka, iyadoo gebagabadiina uu dadweynaha halkaasi kala hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Maxamed Maxamuud Xaashi Timo.
Waxaan idiin sheegayaa maanta wax urur dhallinyaro ah oo maanta tobankaa urur ku jira waa ururka shacabka. Magaciisaaba ka muuqataa inuu ururkii shacabka yahay. Gebigiinaba maanta waxaan idiin wada maanta halkan idiga soo iclaaminaya urur dhallinyaro oo maanta Somaliland ka jira oo isbeddel doona. Maanta waa ururka shacabka. Guddoomiyaheenna Timo Gebi Garyaqaan Timo, waxaad ogtihiin inuu nin dhallinyaro yahay. Gebigeennaba dhallinyaro u badannahay 70%. Maantana ururka dhallinyarada keliyaati waa ururka shacabka. Isbeddel doon bay maalin walbayna idhaahdaan. Wax isbeddel doon la idhaha ma jiro. Gebigooduba waa awlaada Siyaad Barre, 40 sannayna hor taagnaayeen. Maanta waxaynu u baahannahay innagoo dhallinyartiiya inaynu gebigeennaba ururka shacabka u codayno. Maalin walba waxaa lagu idhaahdaa dhallinyara ayaa wax u qabanaynaa. Waa nin dhallinyaro oo wax idiin qabta mooyaane, wallaahi nuu nin 70 ka weynaaday idiin qabanay. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inayn maanta ururkaa isugu tegno hiil iyo hooba, oynu u codayno, oynu soo saarno, oynu majaaliista saddexda xisbi qaran ee berri toola soo baxaya aynu ka mid noqonno.
Waxaan leeyahay dhallinyaray, maantaynu jaanis ka haynaa u horreeyey ee abidina soo maraa. Diyaar maunahay inaan jaaniskaa ka faa'iidaysano oo ururkaa shacabka aynu dooranno? Waxaa codeeya dhallinyar baa ugu badan. Haddii ururkaas maanta uu number one ku soo bixi waayo, waa dhalinyar ma jirtaa caddaynaysaa.
Waxaan halkan iminka aan kala hadlaynaa dhammaan dhallinyarada hadda goobta joogtaa. Maaha reer Somaliland oo dhan weeyaan, waxay ka kooban yihiin degmooyinka reer Somaliland oo dhan. Anugu gaar ahaan iminka waxaan matayahay Maxamuud Haybe ayaan ka socdaa hadda. Waxaanan diyaar u nahay dhammaan reer Maxamuud Haybe oo dhan inay codka siiyaan urur siyaasadeedka shacabka SPP ayaan diyaar u nahay. Idinkuna inaad diyaar nagula noqotaan, soo maaha?
Allahu akbar! Xisbigu ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay maadaama oonu xisbiga aanu leenahay soo baxay oonu maanta u dabaaldegayno. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland iyo ummadda aan suldaanka u ahayba in xisbigaa loo codeeyo oo guddida dhiisha la iskaga dhigo. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, maanta xisbigaa waa inaynu soo saarnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waa urur aanu ku jirin qof dalka soo khiyaamay, qof hantidii ummadda cunay, qof hantidii ummadda ku jira. Somaliland la wada leeyahay baynu leenahay. Somaliland sharfan bay naga dhexaysaa, Somaliland qurux badan bay naga dhexaysaa. Dhammaantiin walaalayaal, maanta waxaad ku cod bixi kartaan oo aad ku ciil bixi kartaan inaad codkiinna iyo fartiinna ku ciil baxdaan oo aydaan u codayn nin hantidiinna dhaca iyo nin iskuulladiinna booba iyo nin walaalayaal sharaftiinna ku tunta.
Runtii Somaliland waxay u baahan tahay laba qodob. Labada qodob ee ay u baahan tahayba ururka baaca. Midda hore waxa weeye waa dhallinyaro, oo dhallinyarada waa loo baahan yahay inay yacno ay soo gasho saaxadda siyaasadda. Had iyo jeer Somaliland waxaa la yidhaahdaa Somaliland la wada leeyahay baa wanaagsan. Wada lahaanshahay ka mid yihiin dhallinyartu inay la lahaadaan oo xisbiyada iyo ururada 60 jiro iyo 80 jiro iyo 70 jiraha ka mida waa xisbiga ugu daayar weey. Taa inaan ku dooranno weeye oo aan xisbi ku soo saarno. Ta labaad ee uu leeyahay waxa weeye caalamkan qori la iskuma dila iminka, technology iyo xeer baa la isku dilaa. Waa nin qareena oo sharciga garanaya oo Somaliland u qareena wey.
Xisbigu ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay maadaama oonu xisbiga aanu leenahay soo baxay oonu maanta u dabaaldegayno. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland iyo ummadda aan suldaanka u ahayba in xisbigaa loo codeeyo oo guddida dhiisha la iskaga dhigo. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, maanta xisbigaa waa inaynu soo saarnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waa maalintii koowaad ee uu soo baxo xisbigu. Maalinta dambe rag iyo dumarba waynu muujinaynaa dareenkeenna. Maantana ilaa gelika dambe innagaa ule. Waxaan u sheegayaa inaynu xisbigaa soo saarno, inaynu xisbigaa soo saarno. Xisbigaa laba ah. Marka koowaad xisbi Gebile ay leedahay waynu soo baxaa.
Xisbi ay Habara wala leedahay waanu soo baxaa.
Ururka Shacabka, walaalayaal, sida magaciisa ka muuqata, waxaa sameeyey shacabka reer Somaliland. Waa urur ku sugan wada lahaanshaha iyo wadajirka shacabka reer Somaliland. Waa urur lagu aasaasay dhalinyaro reer Somalilandna oo aqoon-yahana oo ka soo jeeda deegaanka Hargeysa, oo run ahaantii ururka lagu aasaasay iyadoo markii hore aanu bilaynay in dadka reer Somaliland ee bariga reer Somaliland aanu ka dhigno hoggaanka dalka, si ay u helaan shacabka loo helo Somaliland la wada leeyahay iyo shacab lagu kalsoon yahay iyo dad wada jira oo walaalaa. Waxaanu maanta ka codsanaynaa oo aanu marti idinka nahay inaadna siisaan codka ururada ee nu soo saartaan, madaxweyne naga dhigtaan. Codkaasaanu marti idiga nahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda reer Somaliland, taageerayaasha halka ku sugan iyo shacabka kale ee gobollada ku suganba ayaanu taageerinana. Intiina halka taagan waxaan ka codsanayaa inaad codkana siisaan. Soo na siin maysaan codka? Maasha Allah, Allah idin sharfo.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.